Waxaa ku jira laba heesoo, waxaa jira labada warsalaado waad is habaartay, anigu isma habaarin runtii. Risiqii la ii qoray geed buu ku raarmo, rays gaari waaye. Ya raase maa la haystayo, maa la isku riixaa, kala raabi dunide. Waxna maan rafaadoon roolood ku daaloon raacday gabadhe, dantaa iyo run sheegtee, no money no funny waayo. Ma aragtaa, dantaa iyo run sheegtee, nooma waayeen.
Heesahaaga, heesta Beeniraad Male, waayadan dambe TikToka dhalinyarada aada u isticmaalaan. Waxyaabo badan ama wax iska fani oo qosol badan ama wax yani wax ay ku masaleynayaan ee waayadan dambe aada u isticmaalaan, gaar ahaan aaladda TikToka. Heesta Beeniraad Ma Lahan, sida ay ku timid, qisadeeda iyo sida aa ku sameysay iyo sida aa ku qaado soo bandhigisteeda Beeniraad Ma Lah, bal sharaxaad kooban naga sii.
Beenraad male horta anigu waana qaaday, miisigana waan sameeyey, laxanka iyo miisiga, laakiin Cali Deeri, Cali Gaab, Allah u naxariistee, ayaa miraheeda iska leh. Aniga laakiin laxankii waa ninkii qaadayna waan hayaa, waa intaas. Marka saaxiibkay militarigan wada ahayn, isagu markaas hadda Jabuuti kooxda wuxuu xukumay cornelo gaari, laakiin annagoo naga mid ahaa intii, maxaa tidhaahdaa, kooxdii waxaan ahayn Horseed ya 65-tii ala sameeyey Horseed. Markii Jaanan Daawud, Allah naxariisto, uu noolaa, kooxdii xoogga markaasaan ahayn. Qaawi nin la yidhaha waa dhinta, Allah naxariistee, ayaa, maxaa tidhahdaa, kabtanahayo taliya noo ahaa markaas, laba xidig loo ahaa. Ninkaasaa kooxdii noo ahaa. Marka waagii dambena haddii horta taas saas ahayd, Cali Diiriye markaasoo wuxuu ahaa saajin, isagu militarigii ku horay. Annaga markii aan dhinacan usoo baxnay ilaa xidiglow noqday, kolleejka inta akademiga galay laba xidiglow noqday, kabtan asagoo laba xidiglaamaya ay dowladdii Jabuuti oo u dhashay ay, maxaa tirahda, Jabuuti inta hadda waxa waaye waa iska Soomaali dadkaas mar walba. Hadda dhigi maayo tuutahoo kale, ani laxankii kabankan tumay waana qaadayay, laakiin ninka ereyada sameeyey waa Caligaab. Marka kooxdii hadda meesha la yidhaha Jabuutina asagoo hadda corneel haw dhinta, asagaa madax u ahaa. Marka horta Jabuuti wax badanay naga haysaa. Marmaraan waxaan idhaahdaa Siyaad Barre kadib, Siyaada noo sameeyey wanaagga aan ku jirno. Waxaa hadda maanta noo haya oo madaxweynaha aanu jecelnahay ah Xasanna, kaasoo kale Ilaahay ha nooga dhigo. Fanaaniinta waa beri ninka aruuriyaa waa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay ha karaameeyo. Xataa af Soomaaligii oo dhan isagaa qoray, wax walbaba isagaa sameeyey. Fanaankii aniga haddana hadda Jabuuti soo maro, hoteelkayga iyo waxayga dhan waa lacag la-aan, hadhicina jabin, ma fahantay? Marka Allah wanaajiye ninkaas, isaguna waana wanaajiyey. Halkan ku xusaya Xasanna, Ilaahay ha nooga dhigo, aamiin de, Ilaahay ha nooga dhigo sida Ismaaciil Cumar Geelle oo kale inuu fanaaniinta aruuriyo, saasaan jeclahay. Kolley waa ku dhow yahay. Haddaba markii aan sheegay ninka la yidhaahdo Cali Geney iyo ninkii Sheekh Abukar, Soomaalida hadda point point ma jirin waagii hore, hadda 0.5 waaye labadaas nin, waana nimankii soo halgamay. Marka habeenkii dhow aan meesha sheegay, maareeyaheeni horena waxaa la yidhaahaa ya Cabdi Xaashi yaaba, ra'iisul baarlamaanka ninka ah, waa ninkii tiyaatarka maareeyaha nooga ahaa intaasoo sano, ma garatay? Cabdi Xaashi yaaba ii sheegay hortiin oo asagoo noo sheegay ayaad adiguna hadda caawa sheegtay, nimankaas waa okay. Marka Ilaahay idankiisa saas waaye arrintu.
Qisada Beeniraad Ma Leh marka?
Maya, riwaayada ku jirtay barnaamij gogoos oo fiican, raad ma leh. Aniga Raxmo qoraa runtii jooginayaa, ma fahantay? Waxaa ku jira laba heesoo, waxaa jira labada warsalaado waad is habaartay, anigu isma habaarin runtii. Waxaa ku jira risiqii la ii qoray geed buu ku raarmo, rays gaari waaye. Ya raase maa la haystayo, maa la isku riixaa, kala raabi dunide. Waxna maan rafaadoon roolood ku daaloon raacday gabadhe, dantaa iyo run sheegtee, no money no funny waayo. Ma aragtaa, dantaa iyo run sheegtee, nooma waayene. Marka Caliyaa sameeyey heestaas, Ilaahay u naxariisto. Dadkii hadda fanaaniintii hore in yaraa ka nool, waa intaasan ka mid ahay anigu.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.